Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen 290 arday dhammaysatay heerka koowaad kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Capital ayaa lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, hogaanka jaamacadaha dalka, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Capital, Dr Axmed Gacal Cali Carabow, oo qalinjabiyayaasha ugu hambeliyey maalintooda, ayaa sheegay in jaamacadda Capital ay hayso takhasusyo ku saabsan daraasaadka sare.
Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay arday akhlaaq leh, aqoon leh, diin leh, dadnimo leh, fahmaya wadaniyadda dalkiisa iyo dadkiisa u baahan yihiin, nationalism oo ku jiraan u baahana. Waana kaas hadafka aan la higsanayno inaan ardada soo saarnay. Waa kuwan halkan fadhiya. Waxaan maanta rabaa inaan hortiina uga mara kaco inay yihiin kuwo guda kara waxa aan sheegayo. Ardada maanta ka qalin jabinaysa halkan inaan ka mara kaco inay yihiin. Jaamacaddaani waxay uga soocan tahay mastarada kale, waa UMST oo Capital ku dhex taal, adoo Suudaan u safray oo Capital dhex joogo. Warkayga si fiican loo dhegeyso. Waxay uga soocan tahay waa adoo Suudaan u safray laakiin Capital dhexdeeda ugu safray. Ardaygii iyo macallinkii oo Suudaaniskahay iyo manhajkiisii halkaanay wada imaanayaan.
Wasiiru dowlaha amniga gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Farxaan Cali Axmed, ayaa hambalyo kadib ardayda qalin jebisay ku dhiirigeliyey inay la yimaadaan hal abuur.
Haddii aanan ganacsiga iyo waxaas ku fiicnayn, waxaa laga rabaa voluntary sectorka inaad ku biirtiinoo aada abuurtiin hay-ado aan dowli ahayn ee ka shaqeeya sectorada kala duwan, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, wax walba. Inaad isu tagtiin aa la rabaa, saddex saddex, shan shan, toban toban isugu tagtiin, aada wax abuurtiin oo caqligiina heshiishiin aa la rabaa. Shaqa la'aantu ardada soo baxaysa meel kastoo adduunka ay ka jirtaa, laakiin waxaa la isku dhaafay waa hal abuurkaa la isku dhaafay. Aniga Ingiriisaan ka imid, markaan jaamacadda ka baxay 50 CV aan diray, shaqana waa waayay. Voluntary sectorka muddaan ka shaqaynayay.
Qaar ka mid a qalinjabiyayaasha oo munaasabadda kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa muujiyey farxadooda.
Maanta waxaa taaganahay mirihii aan ka miri dheliyey, aan soo waday 4 sano oo soo taba taagnaay, oo igula jiray xilliyo adag oo soo maray. Waxaan igu dhiirigeliyey waalidkayga iyo qof walba aana garab ii geystay iyo husbandigayga oo aad ugu faraxsanahay.
Bacd Allahi, waxaan u mahad celinayaa in waalidiinteyda qaaliga ah. Si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa eedadeyda qaaliga ah, Shukri Maxda Caamir, oo soo garab taagneeg intaa ku jiray waxbarashada, garab weyna ka gaar inay iga siisay inaan heerka maanta aan taagana soo gaaro.
Waxaa halkan ugu mahad celinaa waalidkayga, hooyaday Suusaa Maxamed Macow iyo aabbahay Raagi Maxamuud Gaafow, oo heerkan maanta soo gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale u mahad celinaa asxaabteyda bahda waxbarashada ee jaamacadda Capital.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.